Fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa laga dareemayaa hoos u dhac, inkastoo aynan badnayn. Arrintan ayaana waxa ay ku saabsan tahay kadib saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey oo ay si daran ay u saameysay fatahaadda webiga Shabeelle gudaha magaalada Beledweyne. Halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaanada kale ee laga soo warinayo naq aanan badnayn ayaan halkani idinkula wadaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno deegaano dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa la soo warinayaa naq aanan badnayn oo ku aadan fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey. Deegaanada sida gaarka ah naqa looga soo wariyey ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah halka lagu magacaabo Maxamuud Gacal oo qiyaasii ku dhowaad 40 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hoosudhacan ayaana sidoo kale waxa uu ku soo beegmayaa xilli saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey ay si daran fatahaadda webiga Shabeelle u saameysay gudaha magaalada Beledweyne. Dadkii ku noolaa gudaha ayaana sidoo kale waxay u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne, kuwaasoo xaalad adag oo dhinaca nolosha ay ku haysato. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horay dhowr jeer waxay gargaar ay u soo gaarsiisay gudaha magaalada Beledweyne, inkastoo aanan la gaarsiinin dadkii u baahnaa gargaarkaasi. Haddana maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelleba waxay sheegeen in ay ka go'an tahay in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo. Fatahaaddan ayaana waxay noqonaysaa tii ugu darnayd abid ee ku dhufatay magaalada Beledweyne, sida dadka waayo joogga ee ku sugan magaalada Beledweyne ay horay ay ula wadaageen Hiiraan Weyn. Dadaallo kala duwan ayaa jiray oo la sameynayay sanadihii ugu dambeeyey, taasi oo la xiriirta in la xakameeyo fatahaadda soo laalaabatay ee Beledweyne. Hase yeeshee waxay u muuqdaan kuwo guuldaraystay oo aanan markaasi noqonin kuwo dhaqan gala, maadaama dadaaladaasi ay iska kaashanayeen hay-adaha samafalka iyo sidoo kale guddi markaasi matalayay shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ku soo kordha fatahaadda webiga Shabeelle Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.